Talooyin aan siinayo wiil kasta iyo gabar kasta oo doonaysa inay yeelato xiriir guulaysta. Inaad hesho qofka aad kuryoonaysay waa farxad aadan soo koobi karayn. Waa waxaad u baahan tahay, qaybna ka ah halganka uu qof walba sameeyo. Qof walba ayaa rabaa in gacalisadiisa ama gacaliyaheeda ay calaf la yeelato. Inkastoo anagu aanan xukumin calafku, laakiin dadaalkuun baan leenahay. Soo iga qaata talooyinkan, wax badan ayay idin caawin kartaa. Nambarka koowaad, isku dulqaata oo midba midka kale yuusan iskala weynaan. Samirkana wehelka dhigta. Waxa ugu badan ee lumin kara isfahanka, sababna u noqon kara kala taga, waa in labada lamaane uu midba midka kale rabo inuu maamulo ama rabo inuu hoggaanka hayo. Soomaali waxay horey ugu maahmaahday, gacmahooda jir bay wax ugu gooyaan. So waxaad u baahan tahay qof kuu sheega qaladkaaga, ku saxa aadna ogolaato qaladkaaga, una muujiso dulqaad. Kibirka iyo iscajabintana iska daaya oo noqda mid mar waliba dabeecad ahaan isku qalbi fiyow. Nambar 2, ha iska sugina wicitaanada. Marba haddii aad u xiistay qofkaaga, ha sugin intuu kaa soo wacayo ama intay kaa soo wacayso. Keliya moobilka qabso oo wac, la hadal, waqtina sii. Isa sugidda qofkaas wicitaankiisa wax micnaa xiriirkiina u soo kordhi mayso, ilaa inuu daciifiyo maahane. So waxaa dhacaysa mid waliba inuu eedda dusha ka saaraa oo uu ku tilmaamo qof isla weyn, kibirsan. Si aad horey ugu sii socotaan noloshiina, wax walba oo xiriirkiina horey usii wadi kara samaysta. Dhowro jacaylkaaga. Waxaan ognahay xiriir la dhowro, qalbi furnaan loo muujiyo, dabeecad wanaagsan lagula dhaqamaa inuu noqonayo sida miraayada oo kale. Haddii la dhowro, la xifdiyo, lagana ilaaliyo inay dhulka dhacdo, then waxay u muuqanaysaa mid iftiin badan, qurux badan, waqti badanna gaari kartaa. Xiriirkuna sidaas ayuu u baahan yahay si uu meel fog u gaaro. Nambar 4, lamaanaha sanadka, daaya shakiga iyo kalsooni darrada aad u muujinayso qofkaaga. Haddiiba ay jirto sabab uu xiriirkiinu soconayo, maxaa u diidayaa inaad ilaashataan oo aad ka daysaan shakiga iyo kalsooni darrada? Si hoose ayuu daciifin karaa xiriirkiina ama toos ayuu burburin karaa xiriirka. So waxaan idinkula talin lahaa inaad isku kalsoonaataan, waayo jacayl aan kalsooni lahayn waa adiga oo wax culus dusha ku sida, shaygaana aanan micno ku lahayn, hadafna aanan lahayn. Nambar 5, dhegayso lamaankaaga ama lamaantaada. Dhegayso waxa ay ku leeyihiin xitaa hadday qaldan yihiin, adigoo sugaya go'aankooda. Markay kuu sheegaan go'aankooda kama dambaysta, markaas doorasho sameeya, balse dhegayso sida uga hadlayo agagaarkaaga oo maqal hadalkiisa, adeec oo ajiib. Ama sidaasoo kale wiilow, dhegayso qofta oo xushmeeya hadalkeeda. Markay caraysan tahay ka gaabi oo ka aamus ilaa ay yara nasato, kadibna cuqdada ha u sii qaadine oo horey uga sii socda wax weliba. Ha is xumayn. Hadday caraysnayd, marka ay yara nasato la hadal kuna dheh ereyo wanaagsan. Ha sii xumayn xiriirka. Nambar 6, mudnaanta isa siiya idinku. Waxba yaysan idinka gelin hadalka dadka iyo afkaartooda. Sidoo kale lamaantaada ama lamaankaaga sii mudnaanta uu leeyahay oo ha noqdo qofka keliya ee mudan inaad siiso wax walba oo sii xoojinaya xiriirkiina. 7, isku qalbi furnaada. Mid walba ha iska daayo qalbi xumaanta, cuqdada. Taasi waxay badin kartaa kala taga iyo ka hadalka hadallada xunxun. Taa ugu dambeyntii xiriirkiina wuu daciifin karaa. Soo natiijada xiriirkaaga si uu sii jiro, qaado talooyinkaas. Qodobka ugu dambeeya, hal mar subscribe saara channelka si ay muuqaaladeena xiga idin soo gaaraan. Like noo saar muuqaalka, wax badan ay inoo tahay. Nambar 8, ha isku beerina masayrka. Waxaa ugu badan 75% aan oran karo xiriirka burburkiisa keeni karo waxaa qayb ka ah masayrka. Lamaankaaga ama lamaantaada hadday yara hinaasto, ha ku sixin oo ha ku sii qaylin hinaasuhu, ee u yara deji oo u sheeg siday wax u jiraan, adigoo isku dayaya inta ugu badan aad ka qancin karto, kana yaraynaysid amaba ka ilaalinaysid masayrka. Ma ogtahay, wiil marka uu hinaaso markiiba go'aan ayuu yeeshaa oo ku aadan in xiriirkaasi lagu soo afjaro halka uu joogo. Taasi waxay keeni kartaa niyad jab, dhaawac iyo murugo, umana wanaagsana xiriiradiina.
Haddii aad muuqaalka intaan la soo gaartay, emojigan hoos noogu dhaaf. Halkaasi kusoo koobayaa. Until muuqaalka xiga, macsalaama.